Magaalada Nairobi ee dalka Kenya soo gaaray labada madaxweyne, waa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole iyo madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalim. Labadan madaxweyne ayaa waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya. Madaxweynayaashan ayaa safarkooda waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka socota ururka Ahlusunna Waljamaaca. Labadan madaxweyne ayaa markay diyaaradda kasoo degeen waxa ay la hadleen saxaafadda.
Waxaan u soconaa shirka Tashiga ah arrimaha Soomaaliya oo lagaga tashanayo muddadan gaaban oo dowladda ku meel gaarka ah uga dhiman transitionka ay u bixiyeen ku meel gaarka ah, halkii laga aadi lahaa iyo sidii khilaafada jira wax looga qaban lahaa, oo Soomaalida wixii arrimaha Soomaaliya door ku leh, sida annagoo kale labadatan maamuloo wada soconna, Puntland iyo Galmudug, inaan anaguna bal wixii aan contribution bixin karo aanu bixinno, iyo dhinacyada kale oo iyagana ka imaan doona TFG-ga iyo ciddii kale oo markaas de door ku yeelata, nasiib uga yeelata, inaan wixii tala ah iyo tabar aan meesha ku biirino si nabad dhulkiina looga dhigi lahaa, loo wada shaqayn lahaa, xalkan hadda arrinta taagana looga gaari lahaa xal, beesha caalamkuna ay noogu taageeri lahayd.
Hadalladooda ka mid ahaa.
Intaasaan u soconnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddee sida madaxweynaha sheegay ayaa horta kulli dhammaan u wada soconnaa. Waa ka xumaa xoogaa xagga cunaha ay xiran, marka iga raalli ahaado haddii codkayga aan si fiican loo maqlaynin. Dee Soomaali waad la socotaan inta ay dhibaato soo martay. Maantaan marka leenahay ha laga saaro ama ha laga tashado qaabkii dariiqa fiican ay ugu dhici lahayd. Marka war oo dhan waxaanu heli doonaa haddii Alla yidhaahdo wada tashigeenna markaan iskugu nimaadno ayaan ku tala jirnaa, insha Allah. Waa ku faraxsan. Hadda dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug iyo Sunna Waljamaaca iskugu wada soconna diyaaradda ku saaran.
Kale waxaa ayana maanta magaalada Nairobi soo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka dib u heshiisiinta ee ka dhici doona 12-ka magaalada Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka kumeel gaarka ayaa caddaysay in aysan kasoo qaybgeli doonin shirka 12-ka ka furmi doona magaalada Nairobi. Safarkan labada madaxweyne ee madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole iyo Maxamed Axmed Caalim ay kaga soo degeen magaalada Nairobi ayaa ahaa mid ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta ee halkan uu ka furay Ambasador Mahiga. Calula Nur Calula, Somali Channel, Nairobi.